Caleyk habarawalay, fu caleyk Sacad Musow. Soo mayni garan, adeer, anu waan ka baxay, anuu naa Garxajisaanay, laakiin Garxajis waxaan sii kala dooran doona reerkan ka noqon doono nabadgelyo. Dee fashiluu baa dushiina ahaaday, fashil baa dushiina ahaaday, ceeb baa dushiina ahaatay, gaajaa dushiina ahaatay, been baa dushiina ahaatay, wax wal oo xun baa dushiina ahaaday. Meeye lacagtu? Maxay qiimo leedahay markaad gurigaaga la dhex fadhideed ilaalinayso?
Laakiin maalin walba inan reerkaa in halkaa lagu cuno oo lagu bahdilo oo si inangumeednimaa loola dhaqmo, dayaxka ku xiga saas leegunbaa ku dhacaysa. Wallaahi sidaa dayax ku dhacdoo kale unbaa ku dhacaysa. TikTok joogis buu idinka rabaa, joogis buu idinka rabaa TikTok.
Eegde, waxa weeye horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo falanqayna, falanqayn xalaala, matchkii xalay ka dhacay TikTok ka dhacay dee ee Soomaali Maxamed ay daawanaysay. Matchkaa waxaa daawanayay 165,000 oo qof in ka badan. Tani waa ayaan, tanna waxa weeyaan waa gooshaysa, waa ubax, waa laba hablood oo marwaa oo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, oo Sacad Muuse ah, oo ah hablihii laga bixin jiray 100-ka halaad iyo baarqabka bro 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 le iyo waxaan ku idhi qoriga madhiyaraha. Maanta waa kuwa halkaa taagan. Cidda ay waxaas waxa weeyaan ka cadhaysiisay ee maanta qanjaha waxa weeyaan qanjuhu u barareen waa tolkooda weeyaan, Isaaq gaar ahaan waxa weeyaan waa Habar Awal weeye, waa Subeeriyadii. Waxba kala qarsan mayno dee. Haddeega waa marwooyin sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin, aadna waanu jecelno, madaxay noo saaran yihiin dee. Haddeeg intaa hablahan kaga imanaya, waxaan doonayaa inaan matchka xalayto aan falanqeeyo, falanqada Soomaali Maxamed ka dhiibanayso inaan ka dhiibto dii. Qaar badan oo Sacad Muuse ah oo aanu kaftannaa waxay odhan doonaan waxa weeye waa matchkii Garxajisi aanu challenge-ga lahayn ee waxa weeyaan aanu siyaasadda isku haynay. Dabcan Sacad Muuse, reer Habar Awal reerka la yidhaahdo, weliba Sacad Muuse iyo Garxajis challenge politication baa inaga dhexeeya, laakiin wada dhalashada iyo dhiigu biyo maaha dee. Ilmaadeer baynu nahay dee, waynu wada dhalanay. Miyaan idinku dhaartaa in Garxajis yahay ina Sheekh Isxaaq dee? Haddee waxa weeye dad ilmaadeera, dad wada dhashay baynu nahay dee. Laakiin runtu waa xanuune, runtayda qaata. Run baan anigu idiin sheegayaa, laga yaaba inay wax badan idin anfacdo. Ilmaadaryaal, maalin walba Sacad Muusow, Habar Awalay, Sacad Muusow, maalin walba oo waxweyn TikTok game lagu qabanayo, amba match lagu qabanayo, amba ciyaar lagu qabanayo, amba cumaamad lagu qabanayo, amba lagu qabanayo madaxweyne la cumaamadayo, maalin walba halkaa ceeb baad sii jiidanaysaan dii. Wixii kaleba waxa weeyaan waa afka baarkiisa. Haddaan taa ka imaado, xalay wixii halkaa ka dhacay, ceeb iyo aflagaada xalay halkaa ka dhacday, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Isaaq lahaa xalay waxay gashay dhulkay hoos gashay, oo waxaan ku dhihi xabaasha iyo iilka iyo qabriga ayay hoos u dhaaftay dee. Cidda soo jiidana waxa weeye waa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse weeyadii. Ila runtu waxa weeye, runtu waa dawo, waa lagu dawoobaadii. Waryaa, shanta nin ee walaalaha ah haddii qalbadooda iyo quluubtooda aanay fiicnayn, haddaanay isu laabsamayn, shan naagood iskama celin karayaanoo shanta naagood baa dilaya oo ku durdurinayadii. Waa reality. Guriga iyo qoyska waxaa ka mas-uula aabbaha ayaa ka mas-uula. Aabbuhu hadduu naxli iyo xiqdi iyo bukdi iyo kala fogayn iyo kala irdhayn uu intaa ku taliyo, ilmuhuna intaasubuu ku barbaaraadee. Reerkii Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ninkii Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, waa Muuse, waa madaxweynaha qaranka, anuu reerka kuma socdo, wuxuu ku yidhi: "Nimankaa Garxajis waa cadowgiina, iska ilaaliya." Marka aad rag la ficiltamayso, innaga challenge baa inaga dhexeeyey ka Garxajis ahaan iyo ka Habar Awal ahaan. Challenge baa inaga dhexeeya. Waxaynu isku haysanaa for presidential baynu isku haysanaa, madaxweynenimadaynu isku haysanaa dee. Laakiin maalin walba ceebta iyo sumcad darrada hablihii dhaxdinta ahaa ayaa maalin walba halkaa la ceebeynaya, horteena la jiidayaa dii. Waryaa, waxaa jira waxa la yidhahdo tadma'ina alquluub, oo quluubta bini aadamku uu ku nadiifsaboomo, oo quluubta bini aadamku ay ku sugnaato dee. Xalay waxaa la waayey inan Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo inantaa waxa weeye xalayto xididkaynala ah ee xigaalka ah ee gayaanka ah, xaaskaa isqaba ee quruxda badan, xalay nin giftira oo dagaalama xalay waa la waayey, iyadoo challenge, cadaawad fog, Somaliland nacayb, Isaaq nacayb, naxli ah, cudud waxa weeyaan qurun iyo qashaabiir iyo qadaadweyn iyo masiibo dhan ay soo aruursatay.
Waxaa la waayey inan waxa weeyaan baa la waayey Sacad Muuse bilaaba giftiga bilaaba. Xalay ragga Hargeysa difaacaya waa kuwa, waa Garxajis. Qaar baa waxay odhan doonaan, "Maad muxuu ka wadaa, muxuu ka wadaa?" Marka war inankaasaa dee difaacayey, Doctor Maxamed Cali baa difaacayey oo bahda Ilaaha oo Garxajis oo saldanada guud oo Ciidagalaade laandheeranimo baa xalay Soomaali Maxamed oo dhan laysugu tegey. Hadday tahay Quraanjow, hadday tahay Sandhagaxtoosh, hadday tahay Daarood Ismaaciil oo dhan, hadday tahay Hawiy oo dhan, balaayo kajinijaan iyo daasadihii iyo foostooyinkay riixi jireen oo dhan, xalay ninka la dagaalamay ninkaas waa Maxamed Cali. Aad baan halkan uga salaamaya. Waxaa jirtay cidda fiilada ay dhegihiina fura dee, dhagaystadii. Anuu ina adeerkin baan ahay dee, nin reer Shiikh Saxaaqa oo saldanadii guuda oo Garxajis abaan oo siyaasiya dee. War raggii kaftami jiray ee waxay social mediada jiray ee halkan joogay ee waxa weeyaan uu ka mid ahaa raggii Shaakir Ciise yala, war maxaad u bilaabi weydeen? Maxaa dhacay? Hablaha maxaad uga oohinaysaan? Hablahan maxaad uga oohinaysaan? Miyaydaan dhiig lahayn dee? Cali Dhuux Aadan buu ahaa baan u malaynayaa ninkii jiray. Wuxuu yidhi, war Daarood ahaan muu damqada jiidhkudii markii la kala qaadayey Habar Jeclo ay qaaday ceelka la yidhaahdo waxa weeyaan ceelka la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Burco xaggaa ka xigtay ee degmada ahayd ee reer Yoonisku qaadeen, ayuu wuxuu yidhi, Daarood ahaan muu damqada jiidhkudii. Haddee waxa weeye reality-ga markaynu isu sheegno, aynu isku soo dhowaano, xalay cidda ninkaa jabisay waa tolkii weeye, waa Sacad Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa jabiyey, Habar Awalow idinkaa jabiyey, Sacad Muuse oo idinkaa jabiyey. Walaa taluumuunii waluumu anfusakum dee. Garxajis waa ninka aad collaysateen, aad ku tidhahdeen cadowga gudaha tihiin, ee aad maalin walba halkaa laga caayo, laga aflagaadeeyo. Xalay ninka u dhigtay shafka iyo cududda u dhigtay Soomaali Maxamed dhulka ka taagay ee la dagaalamay ee ku dagaalamay caasimadda, ku dagaalamay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, ku dagaalamay magaca Somaliland, ku dagaalamay magaca duriyadda, wuxuu noqday nin Garxajisa buu noqday. Meel ku qorta, siijeed ku liq, soo jeed ku liqa, ilmaadi rayaal ku liqa dee, isa soo adkeeya. Dib oo dambena fagaarayaasha noocaas oo kalea ceebta hala imanina. Waxaa dhacday seasonkii hore gabadha la yidhaahdo Boqoradda Isteelka oo Hawiye ah oo nimankii la odhan jiray Abgaala oo haykalyara qabo ayaa hortiina lagu jiiday. Xalayna hortiina waxaa lagu jiitay gabadhaa yare kale lagu jiitay, inankaa yare waxaweyaan Habar Awal qabo. War ceebta iyo dhibaatada, war magacaagu meeshuu ku baayo maalkaagu ha ku boodee. Annagu wixiinu qaban karayna waanu qabannay. Ilmaadaryaalisa soo adkeeya, innaguna dad walaalaa baynu nahay. Isaaqoo dhan baa dad wada dhashaya. Sideedda nin ee eight powerska la yidhaahdo marka la helo ayaa la helayaa isaaqnimadii sharafta lahayd, ciisiga lahayd, karaamada lahayd. Walaalayaal, walaalayaal, faan iyo dhaqdhaq looma baahna. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay randisan iyo waxaa loo baahan yahay legacy baa loo baahan yahay. Caynaba markii la kala qaadayey ee Habar Jecla qaaday ee Dhulbaante laga qaaday, Daarood laga qaaday, Habar Jecla qaaday, Cali Dhuux wuxuu ku gebiyey: waar Daarood ahaan muudamqada jiifku Caynaba hadhuu kama daraan hoga kuleeleede ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray. Waxaan leeyahay Sacad Muusow, Habar Awalay, Sacad Muusow, isa soo adkeeya. Waxaynu ogeyn inankaanu saaxiibka nahay ee Habar Awale Ciise Muuse G Online, aad baan halkan uga salaamaya saaxiibka G Online, madaxaad ii saaran tahay, waan ku guubaabinayaa, guubaabadaa tolkaabaan dhingadhaa la dhacaya. Waxa weeye inankaana waad ka dhacdeen, inantaa xalayna waad ka dhacdeen, iyo inankaa Boqoradda Isteelka iyo Haykalna waad ka dhacdeen. Waar isa soo muujiya oo muuqda oo magaciinu meeshu ku baayo maalkiinu ha ku bao. TikTokna joogis bay idinka baahan tahay. Aad baan u salaamaya dhammaan duriyadda reer Somaliland, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Guul iyo gobonimo.
Somaliland, sacabada loo tubay Somaliland, sinjiyaala guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tubay Somaliland, sinjiyaala guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Saab, gobti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay, saanka ku tagay, geeska Afrika sokeeyahanjaa, firisti Afrika hoygi sugaanta, geesiyadii shanta shanta Soomaali usare dunida idin malawaliga, calankeena babayla samada sare, dad wada siman, wadani dhaba, samaha jecel waa Somaliland, sumad lagu garto sinji gobonimo.
Hasamre Somaliland, hajabin halibin Somaliland, wadani Somaliland, sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tubay Somaliland, sinjiyaan guurin Somaliland, ku salaama calanka Somaliland, sokeeyahan jecela Somaliland, sacabada loo tubay Somaliland, sinjiyaan guurin Somaliland.